Calaa nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu Abu Cuthmaan Asaabuuniyu raximah llahu tacaala: akhbaranaa Abu Bakr bnu Zakariya Ashaybaaniyu qaala samictu Abaa Xaamid, qaala samictu Abaa Xaamid bna Sharqiy yaquulu: samictu Xamdaan Asulamiy wa Abaa Daawuud Alkhafaafa yaquulaani. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Caqiidat Salaf Asxaabi Alxadiid lilimaam Abi Cuthmaan Asaabuuni raximah llahu tacaala. Wuxuu ka hadlayay uu ku dhex jiray musanifka mas'alatu nusuuli illahi tacaala wa majii'ihi wa ityaanihi, sifatu nuzuul iyo sifatu lmajii iyo sifatu lityaan, oo ah sifaadka ficliga ee Alle subxaanahu wa tacaala oo isaga mashii'adiisa ku dhaco. Marka wuxuu soo tilmaamay in asxaabuulxadiid ay sugaayaan habeen walbo inuu Alla samaa dunya usoo dego min gayri tashbiihin lahu binusuuli lmakhluuqiin, iyadoon lagu shabahaynin makhluuqa soo degistooda, iyadoon lagu mithaalinaynin, walaa tamthiil walaa takyiif la qaabeynaynin. Khabarka saxiixa ahna daahirkiisa inay ku wadaayaan, wayakiluuna cilmahu ila Allahi. Ayb, kadib marka waxau yidhi: akhbaranaa Abu Bakr bnu Zakariya Shaybaaniyu, wa huwa Abu Bakr Aljawsaqiyu nisbatan ilaa Jawsaq, waa magaalo magaalooyinka Naysaabuur ka mid ah, imaam xaafidahu ahaa. Qaala samictu Abaa Xaamid ibna Sharqiy ayaan maqlay buu yidhi, yaquul isagoo dhahayo, isagana markaa kaana yaskunu aljaanib asharqiy binaysaabuur uu deganaa, sidaasaa Sharqiy loogu bixiyey. Imaam oo wuxuu ahaa hiqa oo xaafid ah. Yaquulu: samictu Xamdaan Asulamiy. Xamdaan Asulami magaciisa Axmed ibnu Yuusuf ibni Khaalid ayaa la yiraahdaa, Naysaabuuri. Xamdaan waa naanaystiisa. Muxadisu Khuraasaan ayuu ahaa fii zamaanihi. Wa Abaa Daawuud iyo Abaa Daawuud Alkhafaaf waxaan ka maqlay buu yidhi, isagana ardaydii Isxaaq u ahaa. Ayb, Imaam Axmedna wuxuu ka soo guuriyaa waxyaabo ashyaa. Ayb, yaquulaani iyagoo labadooda dhahayaan maqlay buu yidhi: samicnaa Isxaaqa bna Ibraahim Alxandaliya, Isxaaq bnu Ibraahim Abu Yacquub Alxandali almacruufu bibni Raahuuya, Isxaaq bnu Raahuuya yaa lagu naanaysa, aada loogu yaqaana. Yaquulu isagoo dhahayaan maqlay Isxaaq. Isxaaqna de Imaam Axmed iyo la qariin Abuu ahaa, aqwaashiisa iyo madaahib, yani waxyaabaha uu ku tegayna, masaa-isha fiqhiga uu ku tago iyo waa la dawinay, xataa waa la qora, waa yani ikhtiyaaraadkiisa iyo waa la sheegaa. Alimaamu Tirmidi jaamiciisa aad dadka oo wuxuu ka mid yahay aqwaasha fiqiga uu kasoo guuriyo, oo Axmed iyo Isxaaq ayaa saan ku tageen oo dhahaa. Imaam jaliilo weyn u ah oo aimada salafka ka mida. Waxaan maqlay buu yidhi, waxaan maqalnay bay dhaheen isagoo dhahayo: qaala lilamiiru Cabdullaahi bnu Taahir, alamiir Cabdullaahi bnu Taahir baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Yacquub, Abuu Yacquub ow, kunyada Isxaaq, hada alxadiidu, xadiidkan, aladii tarwiihi aada warinaysid, can rasuulillahi sal l slam, rasuulka aad ka warinaysid, yanzilu rabbunaa kula leylatin ila asamaa'i addunya aada warinaysid, kayfa yanzil? Sidee Ilaahay usoo degaa? Xadiidkan aada warinaysid ee nusuulka sheegayo, Ilaahay soo degitaankiisa, kayfa yanzil, see usoo degaa? Marka isaga de kayfiyo weydiinaa. Kayfiyana waxaan dhahnay kayfiye iyo qaab sifada Ilaahay mana loo ogeysiinin, mana naqaano.
Isagana marka kayfa yanzil buu weydiina. Qaala waxa uu yidhi Isxaaq: qultu waxaan idhi: acaza allaahu alamiira, amiirka Allah xoogeeyo, Allah sharfo. Laa yuqaalu, lama dhaho, liamri rabbi, alla arrinkiisa, kayfa lama dhaho. Waxaa Ilaahay ku saabsan, sifada Ilaahay iyo arrinka Alle, sidee lama dhaho. Inamaa yanzilu, alla waa soo degayaa, bilaa kayfin, kayfa la'aan, iyadoon kayfa la sheegaynin ayuu alla ayuu soo degaa. Marka inamaa yanzilu nusuulkiina waa sugay, kayfiyadiina waa meesha waa ka anfiyey. Sida la rabo saan sifada Ilaahayna in la sugo, takyiif iyo tashbiihna layska ilaaliyo ama tamhiil, tan la rabo taas. Laakiin haddaad dhinac u badato, haddaad tamhiil iyo tashbiiha u badatana, waa inxiraaf. Haddii aad dhinaca kale adoo tashbiiha ka cararaya haddaad tiraahdid maya, nin nusuul maba aaminsanin, taas marka waa khalad. Iyada labadaba lama ogola. Tansiihun bilaa tacdiil, ihbaatun bilaa tashbiih. Ihbaatkaaguna waa inuunan tamhiil keenin, tansiihaagana waa inuunan tacdiil keenin, Ilaahay sifa Alle inaad dafirto inaynan keenin. Ayb, marka dadka qaarkood baa marka waxay leeyihiin yani waxay aadayaan maya, waxaan sidoodaba lama yaqaano, macno lama yaqaano, kan lama yaqaano. Ayb, waayahay, adiga ma ogoshahay haddaad tidhaahdid horta sifatu nuzuul inuu Ilaahay maku sifaynayo, sifatu lwajhi Ilaahay maku sifaynayo, yad Ilaahay maku sifay kartaa adiga? Mayuu ku leeyahay. Nacam, see loogu sifaynaya Ilaahay yad? Xataa haddii macno ahaan wuxuu ku leeyahay yadda Alle iyo yadda makhluuqa waa kala duwan yihiin, xataa haddaan dhahno, ma Ilaahaan yad ku sifay karnaa ama weji aan ku sheegi karnaa? Waa midii uu musanifku soo lahaa, Jahmiyaduna waa inkirtay, ahlukalaamkana waa inkiraan, kow uu kitaabka kusoo bilaabay. Imaamu Tirmidina uu yidhi Jahmiyadu way inkireen sifaatkan, waankarat iljahmiyatu wa qaaluu hada tashbiih. Marka waxa yani meeshan waxaa la rabo in aad loo fiiriyo waxay tahay, nina sifada dhanba waaba diidan yahay, tafwiidkan iyo waxaan kale iyo waa ku laalaabana oo ku dhex oroordaa maahane. Haddaad xaqiiqda tiraa war adiga sifo Ilaahay leeyahay oo weji iyo yad iyo nusuula ma ogoshahay? Mayuu ku leeyahay. Bal waxay kutubtooda ku qoraan yacni Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay waxa yacni intay yidhaahdaan marka hore abcaad iyo taraakiib iyo wax inta sheegaan ayay markaas waxay leeyihin calaa haada marka yad iyo weji iyo waxaas oo dhan Ilaahay ma leh. Saas tooska ay ugu dhiiranayaan. Ayb, qaala xadaanaa Abu Yacquub Isxaaq bnu Ibraahim Alcadl, Abu Cuthmaan Saabuni baa dhahaya. Qaala xadaanaa Abu Yacquub Isxaaq bnu Ibraahim Alcadlu, isagana marka huwa Sarakhsiyu Harawiyu, xaafid imaam weyn u ahaa, muxadis Khuraasaan. Qaala xadaanaa Maxbuub bnu Cabdiraxmaan Alqaadi qaala xadaanii jaddii Abu Bakrin Muxamed bnu Axmed bni Maxbuub. Ninkan marka waa ninka Tirmidiga warinaya, Sunanu Tirmidiga raawigiisa waay Maxamed binu Axmed bni Maxbuub. Ayb, raawi ljaamic Tirmidi ka warinayo. Qaala xadaanaa Axmed bnu Xamuuya qaala xadaanaa Abu Cabdiraxmaan Alcatakiyu. Alcatakiyu baa sawaabku saas, nuskhada saa qoraysaa saxan. Alcabliyu ayaa qaar ay dhigayaan, Alcabliyu waa taxriif. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Salaam wa huwa Albikandiyu Albukhaariyu, sheekh Imaam Albukhaari shuyuukhdiisu. Qaala sa'altu Cabdallaahi bna Almubaarak baan su'aalay, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, axadul a'ima buu ahaa, can nusuuli leylati nisfi min Shacbaan, can nusuuli leylati nisfi, nuska habeenkiisa, min Shacbaana, Shacbaan uu nus yahay habeenkiisa soo degiddeeda, oo yacni habeenka Shacbaan uu kala bar yahay soo degidda Alle uu soo degayaan su'aalay. Faqaala waxa uu yidhi.
Faqaala Cabdullaahi bnu Mubaarak waxau yidhi: yaa daciif, war midkan daciifka oo taagta daranow, fii kulli leylatin yanzilu, habeen kasta Ilaahay waa soo degaa. Yacnii leylata nisfi min Shacbaan kuma koobna nusuulka Alle, habeen walba waa soo degaa. Cabdullahi bn Mubaarak imaamkaas saas u dhahaa. Intaan hadda ninka sheego waxaa laga yaabaa marka maanta dhan yani tashbiih waaye, kan waaye in la yidhahdo. Haddaad tiraahdidna Cabdullaahi bnu Mubaarak miyaad mushabbih ku sheegaya, xoogaa waa xeeladaysana, ma ku dhiiranayo, ama Tirmidi maad ku sheegaysaa iyo Isxaaq ibnu Raahuya maad saas ku sheegaya haddaad dhahda, shib u dhaha. Marka qofkan doodiisu meel dheer ma jirtaba. Marka hadduu doodayo a'immadan inuu la doodo ha isku dayo hadduu la doodi karo. Faqaala lahu rajulun, nin ayaa marka wuxuu ku yidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Mubaarak kunyadiisa waay, kayfa yanzil, sidee buu Ilaahay u soo degaa? Kayfiya u dhaadhacay marka. Alaysa yakhluu, miyuunan ka marnaanaynin, dalika almakaanu, makaankaasi, minhu alle xaggi alle, yani makaankaasi soo Ilaahay kama marnaanayo? Faqaala Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: yanzilu kayfa shaaa, yanzilu Ilaahay waa soo degaa, kayfa shaaa, siduu asaga doono. Marka waana waxa ku tusaa sifatu nuzuul inay tahay sifa ficliya, mashiicada Allah lagu xiray. Yanzilu kayfa shaaa buu usoo degaa Ilaahay. Marka meeluu bannaynaa iyo meel ma soo waxaas ma dhahayn, ma dhahayn carshiga ma soo bannaynaa iyo ma dhahayn. Waxaa kaloonan dhahaynin sidee ku soo degaa habeen yani thuluthuleyl alakhiir uu soo degaa haddii la dhahay, annaga waqtigay noo tahay thuluthuleyl alakhiir, qolo kale maalinay u tahay, qolo kale waxay joogaan fiid, qaara subax joogo. Sidee marka Ilaahay mar walba waqtiyada ka warran uu ku leeyahay? Dad waaweyn oo waxaad arkaysaa culummo loo hayso ayaa xadiidka nebiga waxay rabaan inay ku bushiyaan intaas bis bikulli basaata. Marka waxay tahay, war habeenkan iyo maalinkan, qoraxdan calaamadda u ah habeenka, dayaxan calaamadda u ah, yacni qoraxdan maalinta calaamadda u ah, dayaxan habeenka calaamadda u ah, iyo zamankan Ilaahay horta maku dureeraa korkiisa? Maku dureeraa korkiisa? Maxaad shaniga Ilaahay annaga shanigeennoo kale uga soo qaadayna? Adaaba mushabbih ah markaas soo maa, leanna waxaad ku shabahaysaa Ilaahay annaga oo waqtiga uu sidaas noogu wareegayo oo kale. Sha'nullaahi Ilaahay saa shanigiisa og. Marka dadkaas camal marka waxay xadiidka nebigasa ma lagu bushin karaa waxaasoo kale? Waa jira bacdi ahlilcilmi oo isku dayay inay taa ka jawaabaan, laakiin jawaabkeedu wax macnaa badan in ma sii laha. Tan unbaa ugu muhiimsan. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale, hadihi alxikaaya, xikaayadan lagu warinayo, ana Cabdallaahi bna Almubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak, qaala lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi: idaa jaa'aka alxadiidu, xadiidka hadduu kuu yimaado, can rasuulillaahi sal l slam, rasuulka xaggiisa uu kaaga yimaado, faqdac lahu, u khuduuc. Xadiidka nebiga u hogaansan, u hogo. Nebiga warkiisa haddaad maqasho, warka iska dhaafe, u hogaansan warka nebiga sal l slam, faqdac lahu. Marka mutakalimiinta iyo dadka ahlu sunnaha farqiga u dhaxeeyo marka xadiidka nebiga la sheegayaa lagu ogaanaa. Ninna xadiidka nebiga waa weyneynaa, ma khilaafayo, ma dhinac maraayo. Ninna waxaa kala weyn xadiidka rasuulka hadal qof yidhi, Sheekh hebelaa kan yidhi, sheekh kalaa kan yidhi, hebelaasaan yidhi, caqiida heblaayo waa saxsantahay, iyaguna sidaan ma qabaan, say ku dhici kartaa, waxyaabahaasuu dhahaa. Marka wuxuu leey: idaa jaaka alxadiidu can rasuulillahi sal l salama fakhdac lahu, u khuduuc, warka kale iska xir, iska dhaaf. Qaala samictu alxaakima, xaakim ayaan maqlay, abaa Cabdillaahi alxaafid, yaquulu, isagoo dhahay: samictu abaa Zakariya Yaxya bna Muxamed Alcambariya ayaan maqlay. Waa Yaxya bna Muxamed bn Cabdillaahi Alcambariy.
Annaysaburiy almufasir almuxadith. Qaala yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay: samictu Ibraahima bna Abi Aalib, wa huwa Ibraahim bna Abi Aalib Moxamed bni Nuux bni Cabdillaahi alimaam annaysaburi alxaafid, axadu arkaani alxadiid buu ahaa. Ayb, yaquulu: samictu Axmed bna Saciid bni Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdullaahi alribaatiy. Ayb, Axmedkan marka, cafwan, yaquulu: samictu Axmed bna Saciid bni Ibraahim aba Cabdillaahi alribaatiy, wahuwa almarwasiyu alashqar, yaquulu, isagoo dhahayaan maqlay buu yihi: xadartu majlis alamiir, amiirkii majliskiisaan xaadiray, Cabdillaahi bni Taahir, daata yowmin, maalin. Waxadara Isxaaqu bnu Ibraahiimna wuu soo xaadiray, yacnii Ibna Raahuya buu u jeedaa. Fasu'ila, waxaa la su'aalay, can xadiidi nuzuuli, xadiidu nuzuulka, asaxiixun huwa, xadiidu nuzuulku saxiix miyaa? Qaala: nacam buu yidhi, haa. Faqaala lahu bacdu quwaadi Cabdillaahi, Cabdullaahi bnu Daahir amiirka qaa'idyaalkiisa, hogaamiyaashiisa qaar ka mid ah, ama dadkii markaa la socday qaar ka mida baa waxay ku dhaheen: yaa Abaa Yacquub, kunyada Isxaaq waay, atascumu, ma waxaad sheegaysaa ood ku andacoonaysaa, ana Allaha tacaala alleh yanzilu kulla leylatin, habeen kasta inuu soo degaayo? Qaala: nacam buu yidhi, haa, waa sheegaa saas. Marka sidaas miyaad dhehe? Marka sife Ilaahay ood og tahay in aayad ama xadiid ku soo arooray haddii lagu yidhaha saas maa leedahay? Haabaa la dhaha, saas waa dhahaya, haa, aayaddii iyo xadiidkii Nebiga sal l slamaana tusaaya ama nas ku ah. Imaam Axmed waatuu yidhi: ma uga tegayno sifaada Alle shanaacati yani almushaniciin, ma uga tegayno. Maloo wax kasta si kasta hadday u ekaysiiyaan, foolxumo kasta uga dhigaan, wax adiga kaa raacayo maaha. Marba haddaad og tahay inaad xaq ku taagan tahay, wax Nebiga yidhi inaad dhahayso aada og tahay, waxbaa ka cabsan oo a'immadiina ay fahamka a'immadiina aad ku taagan tahay. Qaala: nacam buu yidhi, haa. Qaala: kayfa yanzil? Marka see usoo degaa? Faqaala lahu Isxaaqu, Isxaaq wuxuu ku yidhi: ahbithu, horta Rabbi sug, fowqa, kor ku sug, xataa asifa laka nuzuul, saan nuzuulka kugu sheego, kugu sifeeyo. Horta inuu Ilaahay kor jiro ogolaa buu yidhi adiga, leanna nuzuul goormaa laga hadlaa? Culuwi horta marka la sugo soo maa? Ila axad koreeyo ayaa waa soo degaa la dhihi karaa, soo maa? Adi marka hore horta inuu Ilaahay sarreeyo ma qabtaa waay. Ayb, marka salafka xujaa la siiyey, xuja. Ayb, ahbithu fowq, kor ku sug alle horta, xataa asifa laka, saan kugu sifeeyo, annuzuula, nuzuulka saan kugu tilmaamo. Ile nuzuul makuu tilmaami kara adoo culuwigiiba ah. Qof dhaha Ilaahay meel walbuu joogaa, nuzuul maa loo sheegi karaa? Ama nin dhahayo Ilaahay meel ma lagu sheegayo, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka ma ku dhex jiro, kama baxsana, see nuzuul loogu sheegaa qofkaas? Qof marka waxa noocaasa u arko inay diin saxa tahay oo caqiido saxiixa ay tahay qofka u arko, oo haddana waxaan dadka u akrinaa dhahayo kutubtii salafka ama kutubtii yacnii a'immadan ay qoreen, xadiidka Cabdullah bn Mubaarak iyo yacni kutubtii culammada islaamka ay qoreen, oy waxyaabahan ku sheegayaan, haddana dadka u akhrinayo, waa idiraab iyo xayra unbaa dadka noocaas haysato. Faqaala arajulu, ninkii waxa uu yidhi: uhbituhu fowq, uhbituhu, alla waa sugaya, waan sugayaa buu yidhi, fowq, kor Ilaahay waa ku sugaa. Faqaala Isxaaqu, Isxaaq marka wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla. Marka dhegeysigu isaga oo mogta xadiiduu sheegaya Isxaaq, marka haddana aayaduu u keena. Ilaa bacdi innaas waxaa laga yaabaa xadiidka inaynan ama aada u aqoonin, qaar kale xataa in xadiidka laga dalaalada xadiidku inaynan aad ula haynin.
Markaasu wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi, ila ma og tahay nusuulka sunnadaa sheegtay, fowqiyada iyo culuwigana Qur-aanka xataa waa ku jiraa. Marka ninkan wuxuu leeyahy fowqiyada waa ogolaaday, waa ogolahay, haye, nusuulkiina marka xadiid maadaama aaya Qur-aanka aan lagu sheegin, Isxaaq marka Qur'aankii laftiisa uga keenayo wax tusaayo. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi alla wuxuu yidhi, wajaaa rabbuka, Rabbigaa baa yimid, walmalaku, malaa'igtii, safan safan, mustafiina xaal ay yihiin iyagoo safan malaa'igta. Faqaala alamiiru Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Daahir, amiirkii baa marka wuxuu yidhi, yaa Abaa Yacquub, Abuu Yacquubow, haadaa yowmu alqiyaamati, kan maalinta qiyaama waayo. Wajaaa rabbuka qiyaamaha waayo yidhi, habeen walbuu soo degaa ma ahan tan. Faqaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, acaza allaahu alamiir, amiirka Allah xoogeeyo, Ilaahay ha ciseeyo. Waman yajii'u yowma alqiyaamati, axad maalinta qiyaamaha imaanaayo, man yamnacuhu lyowm, maanta yaa ka celinayo? Habeen walba inuu samaa dunya usoo dega yaa ka celi karo yidhi hadduu qiyaamahaba imaanayo? Marka wuxuu leeyahay marka yani sifadan sifa ficliya waaye, mashii'adiisay ku xiran tahay. Qiyaamaha hadduu imaanayo haddana waa imaan karaa. Marka samaa-udunyaaba u imaanaa waayo nusuulka gaayatu maa fiihi inuu samaa-udunya imaanayo. Aakhira haddii imaashiyo lagu sheegay in habeenkiina, habeenkii markuu thuluthuleyl akhiir marka la joogo, saddex dalooloo dalool markuu haro marka la joogo, inuu Ilaahay imaanayo, yaa u diidaya Alle? Marka dadka qaarkood hadda nusuulka aadka u aadaabtii ka xumaatay, nusuusta tacaamulka ay la tacaamulayaan ay ka xumaatay, waxaad arkaysaa waxay ku dhahayaan dadkani waxay aaminsan yihiin, dadka nusuulka aaminsan waay, wuxuu leeyahay Ilaaha soo dheelmado, Ilaah dheelmaday aaminsan yihiin. Yaa yidhi Ilaahay waa dheelmadaan? Ereygaas adiilou kugu ekaana afkaaga ku egyahay. Dadka in afkaa doonto wax u gelis ka soo bixiso, maanta dhan ah waxaas naqdisid, waxaa afkaaga ka soo bixisa inaad dad maanta dhan naqdisid waa uun ceeb waay iyo cajzi. Marka annaga Ilaahay waa soo degaayaan dhahaynaa, waa soo dheelmadaa ma dhahayna. Dheelmashada aday kuu taallaa taas. Keliya waxay ka rabaan marka inay suurada ka xumeeyaan nusuulka, fool xumeeyaan, hadhow ay yidhaahdaan marka waxaan dadka caamada say uga ordaanay rabaan. Laakiin caamada bifitratihim axaadiidtan haddii lagu dul aqriyo ma diidana, ma diidana. Wuxuu ku leeya Ilaaha sarreeyo, Ilaahay aa iga sarreeyo ku leeyahay, Ilaahaa gacan weynay ku dhahayaan caamadu soomaa. Gacan ha sheegin kan. Waxa uu marka la cabsanayo waxay tahay shaydaanka qalbiga ukumaha uga riday oo ukumihiina ku dilaaciyey, markaasay boqolaal shar ay noqdeen. Wa khabaru nuzuuli intaa marka yuu sheegay. Marka xadiidkiina waa xadiidu nuzuulu hadda gela marka duruqdiisa. Markii horena wuxuu sheegay ahluxadiidka caqiidadooda, uma a'imadii salafkuu ku xijiyey, yacni uu tusaalayaal ka soo qaatay ahluxadiidka, a'imadaa salafkuu tusaalayaal ka soo qaatay, xadiidkii buu sheegay. Marka intaan marka xadiidka u gudbin, waxaa jirto firya, been abuur Sheikhulislaam Ibnu Taymiya lagu been abuuranayo. Qofka ma ogtahay marka xujo laga heli waaye, kutubtiisana lama aado, wixii ka ansaxa, wixii ka sugnaaday lama aado, maanta dhan masabid le lagu wadaa, ma ogtahay? Qaar baa marka waxay leeyihiin Ibnu Batuuta wuxuu sheegay Dimishiqaan galay, Ibnu Taymiya oo mimbarka saaranaan arkay oo markaas yacni soo degaayo oo dhahaayo in Allaha yanzilu ka nusuuli haada, Ilaahay waa soo degaa sida aan usoo degaayo kale. Markaasuu jaranjaradii mimbarka kasoo degtay leeyahay. Taariikhda xilligaasna Ibnu Taymiya waa xirnaayey. Marka nin xiran inuu mimbar dad uga qudbeeyo wax la fahmi kara maaha.
Ninkii keenaa laga rabaa oo inta soo gashtay waxweyn ka dhigtay. Ibnu Batuutana nin iska raxaala u ahaay, maaha nin hadda oo muxadis oo marka oo yani min hiqaati muxadisiin ma ahayn. Taariikhdaasna Ibnu Taymiya, bal Ibnu Taymiya xadiisu nuzuul kitaabuu ka alifay, sharxu xadiidi nuzuul la dhaho. Hadduu sidaas qabo, muxuu nin mimbar ka sheegay waxaas kitaabna waa ku qori lahay soo kitaabkiisa maxaa looga tegaa oo been abuurkaas loo aadaa? Wixii been abuura marka ahlu baatila loo daayey. Sheekhuna waa sheegi doonaa aakhir kitaabka, wuxuu dhihi doonaa calaamatu ahlilbidac waxaa lagu yaqaanaa dadka sifaatka Ilaahay sugaayo inay mushabiha dhahaan, inay mujasima, waxyaabaas sheegi doonaa. Ayb, been abuur marka waxaa cuskada qof meel uu aado waayey. Laba sheekhba waxaad moodaa marka in aada loogu been abuurto. Ibnu Taymiya isaga dabcan waa arkaya in lagu been abuuranayo. Qaar kalena yani isagana Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab isagana kutubtiisa inta laga soo tegey maanta dhan waraa la daldalaya, saasaa la yidhi, kanuu dhahay, kanay uu yidhi. Haddii la yidhaha war waxaan uu dhahay kutubow qoray, kutubtiisa aan isticmaalno, kutubtiisa ka keen, kutubta inuu leeyahay la og yahay wixii qalada ka keen haddaad tiraadid, maanta dhan waa iska daba meeraysanaya. Wa khabaru nusuuli rabbi, rabbi soo degitaankiisa khabarkiisa, kula leylatin habeen kasta ila samaai dunyaa ugu soo dego, khabarun muttafaqun calaa sixatihi, waa xadiid sixadiisa laysku waafaqay oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, mukharajun lagu soo saaray fi saxiixayni, saxiixaynka, min ariiqi Malik bni Anas can الzuhriyi can alagar wa Abi Salama can Abi Hurayrata. Kan marka waa kii aan tamhiidka xalay ijmaacii aan xikaayoonaynayn, xadiidkan markuu maraayo ku keenay. Waa nigii dhehayna xadiidka sideedaad ee xadiid Zuhri can Abi Salamata, iyadoo oo Alaqar uu la warinayo, Abu Cabdillahi Alaqar, Aqar iyo Abi Salama, Abu Cabdillahi Alaqar iyo Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, labadaasuu ka warinaa Zuhri can Abi Hurayrata. Saas saxeynka uu ku sugan yahay min ariiqi Malik bni Anas can Zuhriy can ilaqar wa Abi Salama can Abi Hurayra. Maaligna inuu nusuul ka ta'wiiliyey ma sugan, ma sugna, wax sugan maaha. Xabiib ibnu Abi Xabiib yaa ka warinaya, hadda kahor waa sheegay, alkadaab, oo kutub alxadiid haddaad fiiriso, kutub rijaal ood aadid, Tahdiib, Tahdiib ulkamaalka iyo Tahdiibu Tahdiibka iyo Miisaanulictidaalka iyo, waxaad arkaysaa in aad majruux uu yahay. Ka kalena, riwaayada kalena, Jaamic ibnu Sawaada yaa ku jiro, isagana daciif. Marka Imaam Maalik marka xataa haddii la yidhaahdo lacalla, lacalla fardan wa taqdiiran, Maaligaa wuxuu yidhi yatanazalu amruhu haddii la dhaho, xataa haddii la dhaho inuu nusuulka diidan yahay miyaa macnaheedu? Bal Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay wuxuuba noqon karaa xilligaas uu soo degaayo naxariistu waa badan tahay, naxariistiisaa badan. Sida xadiidkii wuxuu keenay ayu ducaai asmac, ducada teen loo ajiibi ogyahay, jawfu leyl. Fahamka culummada in la fiiriyo waa xataa fardan wa taqdiiran haddii waa ansaxday la dhaho meeshaas. Ayb, qaala akhbaranaa Abu Caliy Zaahir bnu Axmed qaala xadaanaa Abu Isxaaq Ibraahim bnu Cabdisamad qaala xadaanaa Abu Muscab qaala xadaanaa Maalikun. Xadiidka hadduu marka isaga sanadkiisuu ku warinaa Abu Cuthmaan. Xaa xadaanaa Abu Bakr bnu Zakariya qaala xadaanaa Abu Xaatim Makiy bnu Cabdaan qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala wafima qara'tu cala bni Naaficin, ibn Naafic marka Cabdullahi bnu Naafic bn Abi Naafic Asaa'iq, qaala waxadaanii Muطarifun can Maalikin. Sanadka Maalik kusoo shubmaa dabcan. Xaa waa taxwiilka calaamadiisa taas. Waxadaanaa Abu Bakr bnu Zakariya qaala akhbaranaa Abulqasim Cubaydullahi bn Ibraahima bni Bakuya qaala xadaanaa Yaxya bnu Muxamed qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, ayb, wahuwa Tamiimiyu Annaysaburiyu limaam, Qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin الzuhriy can Abi Cabdillaahi Alaqar wa Abi Salma can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal l slam qaal: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, rabbigeen waa soo degaa, fii kulli leylatin, habeen kasta, ila samaai dunyaa buu usoo degaa, xataa yabqaa, ilaa uu ka baaqi noqdo thuluthu leyli alaakhir, saddex dalool daloolka dambe habeenkii, saddex meelood meel. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: man yadcuunii, yaa i ajiibaayo, man yadcuunii, yaa i tuugaayo, faastajiiba lahu, aan ajiibe. Waman yas'alunii, yaa i su'aalaayo, i weydiisanaayo, fa ucdiyahu, aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Meeshan xadiidkan waxaa loo keenayo ama loo baranaaba waxay tahay, markaad nusuulka Rabbi aaminsan tahay, ducada iyo salaada iyo allabariga qofku iyo rajada aaday u badanay aad Ilaahay ka leedahay. Laakiin haddaadan baba aaminsanayn maalin iyo habeen waxba inaysa isdhaamin, keliya un habeenkii waa la tukadaayaa la yiri, salaatuleylku waa fadli badan tahay bis hadday kuu joogto, qofku ma daree rajadiisa iyo yacnii khushuuciisa iyo ducada yacnii Rabbi uu kalsoonaanteeda iyo waxyaabahaas dhan ba laga hela. Walihada alxadiidi wuxuu yihi xadiidkani wuxuu leeyahay duruqun duruq ilaa Abi Hurayrata. Kii duruqdii Maalik isaga uu ku gaarayo sheegay min dariiqi Yaxya bni Yaxya Tamiimi iyo duruq badanoo ku keenay. Rawaahu Alwsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra. Marka Maalik waa ka baxay haddana yani si guud Abu Hurayra Maalik keliya dariiqiisa laguma loogama wariye, duruq kalena waa looga wariyaa, kanaaba ka mid ah. Xaa warawaahu Yaziid bnu Haaruun wagayruhu min ala'imati can Moxamed bni Camrin, waa Moxamed bni Camr bni Calqama, can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wamaalikuna waa wariyey can izuhriyi can ilacraj. Awal Zuhri wuxuu ka warinayey Abu Salama iyo Abu Cabdillahi Alaqar, hadda wuxuu ka warinaya Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra. Wamaalikun can izuhriyi can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayra. Wacubaydullaahi bni Cumar can Saciid bni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Hurayra. Wacabdulacla bnu Abi Almusaawir ayaa warinaayo. Wabashiir bnu Sulaymaan, Bashiir bnu Abi Sulaymaan ay qaar dhigaya, abiidu marka waa iska zaa'id. Can Abi Xaazim can Abi Hurayra. Wa ruwiya hada alkhabaru min gayri ariiqi Abi Hurayrana waa lagu wariyey, xadiisu nuzuul uu leeyahay Abu Hurayra. Hadda duruqdaas badan baa looga wariyey saxaabada Abu Hurayra keyrkiina waa laga wariyey. Rawaahu Naafic bnu Jubayr bni Mucim can abiihi Jubayr bni Mucim. Wa Muusa bnu Cuqba baa wariyey can Isxaaqa bni Yaxya can Cubaadata bni Saamit. Wacabduraxmaan bni Kacb bni Malikin can Jaabir bni Cabdillaahi. Daara Qudni baa riwaayadaas kitaabu nuzuul badanaa duruqdan Daara Qudni kitaabu nuzuul kusoo bixiyey, juzun fi nuzuul. Wacubaydullaahi bnu Abi Raafic baa wariyey can Cali bni Abi Aalib. Washariikun can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillaahi bni Mascuud. Wamuxamed bnu Kacbin can Fadaalata bni Cubayd can Abi Darda. Waabu Zubayr can Jaabirin. Wasaciid bnu Jubayr baa wariyey can Ibni Cabaas wa can ummi lmu'miniina Caaisha wa Ummi Salama radia allahu canhuma. Wahadihi uruqu buu yidhi, duruqdaani kulluhaa dhammaanteed mukharajatun tu lasoo bixiyey biasaaniidiha maca asaaniidiha lala qabo fii kitaabina alkabiir, kitaabkeenna weyn, almacruufi bilintisaar, kitaabkaasoo loo yaqaano Alintisaar loo yaqaano. Kolley kitaab hadda uun mafquud, hadda uun aan la haynin intaan ognahay annaka. Kitaabkeenna wuxuu le Alintisaar ayaanu duruqdan dhan kusoo bixiyey buu leeyahay. Dariiqadii ahlulxadiidka tan waa tan, tan waa tan. Xadiidkiina inuu marka uu qaato tacaadi uu ku sameeyo dariiqada uu ku xadiidta ku fahma uu u fahmaayo ama uu kula tacaamulayana uu ka dhigo dadaan xadiidba aqoonin duruqdooda, yacni inuu u raaco qalad.
Wa fii riwaayati Alawsaaciyi, Awsaaci riwaayadiisa, can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa ku sugnaa can rasuuli illahi sal l salam: idaa madaa, hadduu tago, nisfu leyli, habeenka nuskiisa hadduu tago, ow huluthaahu, ama wuxuu yidhi saddex dalool labo hadday tagto, yanzilu allaahu ila samaai dunyaa, alla samadan dhow ayuu usoo degaa xaggeeda. Fayaquulu, wuxuu dhahaya: hal min saa'ilin, ku su'aalayaa ma jiraa? Fayucdaa, la siiyo. Hal min daacin, ku baryaaya ma jiraa? Fayustajaaba lahu, la ajiibo. Hal min mustakfirin, ku dembi dhaaf weydiisanaa ma jiraa? Fayukfara lahu, loo dhaafo. Xataa yanfajira asubxu, ilaa uu subxa, subxiga uu dilaaco. Marka nisfu leyl ow huluthaahu iyo ma isdiidayaan thuluthu leyl alakhiir, waayo habeenka saddex marka loo qaybiyo daloolka dambe, dabcan nisfigiina waa la gaaray, bal waaba la dhaafay. Saddex meelood laba meelna in la dhaafay waaba iska caddahay. Isku hor imaanaya. Wa fii riwaayati Saciid bni Marjaana, Saciid bn Cabdillahi Alqurashi, Abu Cuthmaan Alxijaaziy, Marjaanana hooyadiisa la dhihi jiray, can Abi Hurayrata ziyaadatun fii aakhirihi, ziyaada ayaa aakhirkiisa ku sugan, wahiya uma yabsutu yadayhi, labadiisa gacmoodoo fidina Alle, fayaquulu, wuxuu dhahayaa: man yuqridu, yaa amaahinayo, hayra caduumin, ku markaa yacni mid waxweynayo ku aan ahayn, yani mid aan waxweynaynin yaa amaahinayo, walaa daluumin, ku wax dulminayana aan ahayn, mid aan wax laga weynaynin, mid aan wax weynaynin oo aan wax dulminaynin yaa wax amaahinayo. Yani dabcan Allah waxna ma dulminayo, waxna ma waynayo Ilaahay, sidaasuu dhahaya. Muslim marka yaa soo saaray tan. Uma yabsutu yadayhi, sifatlyadaynna xadiidkan waa ku jirtaa. Marka dadka axaadiidta waxay uga cararayaan ha u malayninina dhildhil maaha, lan axaadiidta waxa ay aaminsan yihiinay ka hor imaanaya. Qofkiina waxaa u fiican inuu ila inta hoggaansamo axaadiidta isku dhiibo, waxyi waayo ilaani. Laakiin maanta dhan hadduu rabo wixiisiina inay u baaqi noqdaan, axaadiidtiina uu la falgalo, waxaas falgeliyo, maanta dhan idiraab laga dhammaan maayo, idiraab iyo wareer ma laga baxayo. Ayb, wafii riwaayati Abi Xaazim, Abu Xaazim marka waa kan Abi Hureyre ka warinayo, waa Salmaan mawla Caza, Abu Xaazim Alashjaci, can Abi Hurayrata can rasuuli ilah sal l slam: in Allaha yanzilu ila samaai dunya, alla wuxuu usoo degaa samada dhow, fii thuluthi leyli alakhiir, habeenka saddex meeloodoo meesha dambe ugu dambayso, fa yunaadii, waa dhawaaqaya. Halkan maxaa laga qaadanaa? Ilaahay inuu hadlo markuu doonana uu hadlaayo, sawdna uu ku hadlo, sawd inuu leeyahay. Sawdka inuu Bukhaari sugayna waa sifatulkalaam, waa ka hadlay. Mar haddii nidaa la sheegay, sawd waayo nidaaga. Hal min saa'ilin, ku su'aalayaa ma jiraa? Fa ucdiyahu, aan siiyo. Hal min mustakfirin, ku dembi dhaaf dalbaayo ma jiraa? Faakfira lahu, aan u dhaafo. Falaa yabqaa shay-un, shay ma haraayo, fiihi ruuxu, ma baaqi noqonayo shay, shaygoo fiihi ruuxu, ruux dhexdiisa ay tahay, ilaa calima bihi, waa ogaanayaa, ila thaqalayni ma ahni, jinniga insiga, aljinna walinsa maaha. Ayb, marka jinniga insiga maahna, inta kale waa ogaanaya. Qaala waxa uu yidhi wadalika waa ogaanayaana. Qaala wuxuu yidhi: wadalika kaagaasna xiina tasiixu duyuuku, waa markay diiqyaalka ay qayliyaan, qaylinayaan, watanhaqu alxamiir, dameeruhuna ay qaylinayaan, watanbaxu lkilaab, eeyuhuna ay qayliyaan. Nibaaxu lkilaab, nahiiq alximaar, xamiirka iskale. Ayb, wahaakada. Xadiidkan marka qaybo ka mida Imaam Axmed iyo Daarimi ayaa weriyey. Marka weligood fiiri, axaadiidta sifaatka waa la weri jiray weligeed, amaama annaas, amaama almala'a lagu weri jiray, kutubtaa lagu qori jiray.
Marnaba ceeb ma ahayn. Wa fii riwaayati Muusa bni Cuqba can Isxaaqa bni Yaxya can Cubaadata bni Saamitna ziyaadaatun xasanatun baa ku sugan buu yidhi, ziyaadaad wanaagsan. Wa hiya alatii, waana tii akhbaranaa bihaa uu noo sheegay, noogu warramay Abu Yaclaa Xamsatu bnu Cabdilcasiis Almuhallabiy qaala anba'a Cabdullaahi bnu Muxamedin Alraasiy qaala anba'a Abu Cuthmaan Muxamed bnu Cuthmaan bni Abi Suweyd qaala xadaanaa Cabduraxmaan yacni bna Almubaarak qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan can Muusa bni Cuqba can Isxaaqa bni Yaxya can Cubaadata bni Saamit qaala qaala rasuulu llahi sal l slam yanzil allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuu soo degaa, kula leylatin, habeen kasta waa soo degaa, ila samaa'i dunyaa buu u soo degaa, xataa yabqaa hulusu lleyli alakhiir, yani habeenka saddex dalooloo daloolka ugu dambeeyo baaqi noqdo. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: alaa cabdun, addoon ma jira, min cibaadiyi, addoommadeyda ka mida, yadcuunii ituugaayo, faastajiiba lahu, aan ajiibo? Alaa daalimun ma jiraa, linafsihi, nafsadiisa ku dulmiyey ama ku dulminaayo nafsadiisa, yadcuunii ituugaayo, faakfira lahu, aan dhaafo? Mid naftiisa ku dulmiyey ama jiraa oo aan u dembi dhaafo? Alaa muqatarun calayhi, ku la cariiriyey korkiisa, risquhu, risqigiisa dushiisa lagu cariiriyey, fayadcuunii ituugayo, fa arsuqahu, aan arsuqo ma jiraa? Alaa madluumun ma jiraa ku la dulmiyey ama la dulminaayo, yadkurunii ixusaayo, fa ansurahu, aan u gargaaro? Alaa caanin ma jiraa mid qafaalan, maxbuus ah, yadcuunii ituugaayo, fa afukahu, aan furo, xabsiga ka furo? Qaala fayakuunu kadalika, sidaadaasuu ahaanaya kaagaasoo kale u ahaana. Fayakuunu, wuxuu ahaanaya, kadalika, kaagaas sidaas, ilaa an yatluca asubxu, ilaa uu subaxa soo baxo. Fayakuunu kadalika uu ahaanayaa sidaas ilaa an yatluca asubxu, ilaa uu subaxa soo baxo. Wayacluwa calaa kursiyihi, kursigiisa uu ka sara maro, carshigiisii uu ka sara maro. Marka imaamku wuxuu leeyahay ziyaadaad xasano ah ku jirtuu leeyahay, tanuu keenay marka xadiid Cubaada ziyaadaad xasana ku jiraan, alfaadana ka mida. Marka qofka marka haddii si dhaba Ilaahay oo u tuugo, soo istixdaarsado xadiidkan iyo kale, Ilaahay inuu aqbalayana uu goosto, uu yaqiiniyo, Ilaahay waa waxa uu ka barya waa siinaya. Wa fii riwaayati Abi Zubayr can Jaabirinna waxaa ku jira min ariiqi Marzuuq Abi Bakrin aladii kharajahu Moxamed bni Isxaaqa bni Khuzayma uu soo saaray mukhtasaratan, iyadoo marka lasoo koobay gaaban. Ayb. Wa min ariiqi Ayuub can Abi Zubayr can Jaabirin aladii kharajahu Alxasan bnu Sufyaan fii musnadihi uu ku soo saaray. Wa min ariiqi Hishaamin Addastuwaa'iy, Hishaam bn Abi Cabdillaahi Sambar, can Abi Zubayr can Jaabirin, xadiidka Jaabirna waxaa ku jira waa kan, ana rasuula allah sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina cashiyata Carafa, habeen galabta Carafaad, yani yanzilu allaahu, Ilaahay waa soo degaa, fiihi, galabtaa dhexdeeda, ila samaai dunyaa buu u soo degaa. Fayubaahii biahli alardi, dadka dhulka ayuu ku faanayaa Alle, ahli samaa'i buu ugu faanaa. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa: unduruu, fiiriya, ilaa cibaadiya, addoommadeyda fiiriya, shuchan gubran, iyaga oo basaasan, boor leh, daaxiina xaal ay yihiin, ay qoraxdaas taagan yihiin. Jaa-uu, way yimaadeen, min kulli fajin bay ka yimaadeen, dariiq kasto, camiiqin, fog, yarjuuna raxmatii, naxariisteyday rajaynayeen. Walam yarow cadaabii, cadaabkaygana maynan arkin. Falam yura yowmun, maalin lama arkin, akharu cidqan, ka badan xagga xoraynta, min annaari laga xoreeyo, min yowmi Carafata, maalinta Carafa ka badan. Maalin maalinka Carafo naar maalin xagga naar iska xoraynta, naar ka xoraynta maalintaa Carafa ka badan lama arkin. Halkaana marka maxaa ku jira? Cashiyata Carafana inuu Ilaahay soo degayo.
Carafa inuu Ilaahay soo degayo. Marka dadka axaadiidtan markay maqleen, dadka caamada waa dadaalayaan marka meeshaas Carafa hadday joogaanna inay Ilaahay ku baryaan, haddaynan jooginna inay soomaan oo Ilaahay tuugaan maalinkaas. Yani marka xadiidkan og yahay qofka dadaalaya. Dadka caamada ana xasaasiye kama qabaan xadiidkan Nebiga sal l slam. Waxaa la yaable marka dad qaylinaayo dhahaayo dadkii waa caamadii waa la dhumiyey, caamadii waa la dhumiyey, mujasimaa laga dhigay. Adiga waxaad hayso bal usheeg hadday caamadu aqbali karaan. Waxaana la hubaa waxa ku qoran kutubtan, yacni ku qoran mutakalimiinta iyo fitrada caamada ma iskeenayaan, ma iskeenayaan. Taasna waxaa yidhi mutakalimiintii horaaba dheheen, raggii hore, oo waxay leeyihiin fitradu in waa adag tahay in la fahmay leeyihiin. Yani Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, horay ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma dhex jiro, kama baxsana. In lagu fahmo aslulkhilqa, fitrada in lagu fahmo waa adag tahay. Walidaalika dadka caamada waxay leeyihiin ayaga tashbiiha iyo tajsiimka iyo waxay leeyihiin waa layskaga waa ma lagu gaalaysiinayo, oo lianna fitradii ay qabaan yaa waxay diiday bay leeyihiin. Iyaga tajsiimku waxay u yaqaanaan waaye, moogta tajsiimku ayagu siday u yaqaanaan ay u sheegayaan. Marka waxa aada hayso bal dadka u sheeg hadday fahmi karaan. Innaga waxaan hayno oo xadiidka nebiga aan dadka u sheegayna, taas ayaana farqiga ugu lagu ogaan karo xaq iyo baatil inta ugu yaroo lagu ogaan karo kaas. Qof markii la yidhaha, war adiga caqiidadaada maxaa u daliila? Qaala Allahu, qaala rasuuluhu iyo ku dhaha. Ninna markaad tiraahdid maxaa caqiidadan aad sheegaysa u daliila? Qaala Alakhdal ou ku leeyahay. Nin nasraani oo shaaciruu sheegay, qaala Alakhdal iyo meelahaasuu kasii dhaca, qaala Arustu, qaala fulaan, waxaasuu sheegay. Marka caamada markaa dee nebigooday aaminsan yihiin, warkiisana waa fahmi karaan, leanna nebiga waxaa loo soo diray culamo iyo caamaba waa loo soo diray, waa la fahmi karaa. Marka qofkii laababka kula jiro wax aan balaayo Giriig iyo Hindi ka timid iyo ninka laababka kula jiro, kaasaan la fahmayn. Ayb, marka warawaa Hishaamun Iddastuwaa'iy, wuxuu wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuuna. Warawaa Hishaamun Idastawaa'iy can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Maymuunata can Caطaa'i bni Yasaarin can Rifaacata Aljuhaniy xadaahu anahu xadaahu ana rasuula allahi sal l slama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa madaa hulusu lleyl, habeenkii saddex meeloodoo meel hadduu tago, ow shatru leyli ou tago, wuxuu yidhi habeenka bar nuskiisa, ow huluthaahu, ama saddex meeloodoo meel ou tago. Marka dabcan shaki baa, shakuraawi baa ku jira, laakiin xataa haddii thuluthu leyl hadduu tago, xataa haddii la dhaho, axaadiidta faraha badan ma ka hor imaanayo, lianna thuluthu leyli alakhiirka waa ku dhaboobaysaa habeenkii saddex dalooloo dalool inay tagtay waa jirtaa, bal ka badanaa tagtay. Nis inay tagtayna ma diidayso oo nis ka badanaaba tegay xataa. Yanzilu llaahu, Allah soo degaaya, ila samaai dunya buu usoo degaa, fayaquulu: laa as'alu can cibaadii hayrii, addoommadayda ma su'aalayo aniga keyrkay ma weydiinayo. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf iga dalbaayo i weydiisanayo, faakfira lahu, aan u dhaafaa. Man yadcuunii, yaa i tuugaayo, faastajiiba lahu, aan ajiibaa. Man yas'alunii, yaa i weydiisanaayo, ucdiyahu, aan siiyaa. Xataa yanfajira asubxu, ilaa subaxa ou dilaaco. Meeshaan marka laa as'alu can cibaadii gayrii man yastakfirunii maxayna tusee? Axadka soo degaa inuu Alla yahay, axadka hadlaayo oo dhawaaqayana inuu isaga yahay. Waayo malag sidaan ma dhihi karaa: man yadcuunii faastajiib?
Man yastakfirunii faakfira lahu, malag ma dhihi karaa? Yani qaar baa waxay leeyihiin yanzilu rabbunaa, malaku rabbina ayaa laga wada, malag waay wax soo degaya, Ilaahay ma soo degaya. Malag hadalkan ma dhihi karaa? Malag yaa ma dhihi kara yaa dembi dhaaf weydiisanaya? Ma dhihi kara. Wax kaa yaabiya ma la waynayo. Mid baa marka wuxuu leeyahay ma soo ma dhihin Ilaahay aayaddii suuratu Maryam, liahaba laki ghulaaman zakiya? Jibriil soo ma dhihin liahaba laki, inaan kuu hibeeyey adiga? Maxaa ka horeeya? Aqri marka. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki, Rabbigaa ku uu soo dirayaan ahay. Axadka wax bixinaa waa Rabbi, soo maaha? Jibriilna waa rasuul ergey lasoo diray, rasuulna wixii loo soo dhiibay loo sheegaa, isaga ma yani Ilaahay markaa yani ma aha. Ayb, qiraa'ada kale mutawaatirkaana iyadana maxay leedahay? Liyahaba laki, liyahaba, Rabbigaas uu kugu hibeeyo laki adiga. Ayb, marka intaas marka ma waxaa la raadinaa yani Ilaahay keyrkiis ilmo waa la weydiisan karaa? Intaas ninkaas daliil u raadinaya, shaydaan u shaqaynaya, wax kale u shaqayn maayo, lianna cibaadatu gayrillaahi iyo ta'liihu gayrillaahi iyo rabbi in laga dhigta Ilaahay keyrkiis, waxaas unbuu falkina oo ka shaqaynaya. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiy qaala akhbaranaa Abulcabaas Asaraaj, macruuf Abulcabaas Asaraaj, qaala xadaanaa Muxamed bnu Yaxya qaala xadaanaa Zuhli qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Baadan can Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq awowgiisuu ka warina, Camr bn Cabdillahi Alhamdani, can Abi Muslimin Alaqar qaala ashhadu calaa Abi Saciid, waxaan markhaati Abu Saciid korkiisa aan ugu markhaati furaa, wa Abi Hurayrata, Abi Hurayra, annahumaa shahidaa calaa rasuulillahi sal l salama, nebiga korkiisa waxay uga markhaati fureen, wa ana aniguna ashhadu calayhimaa, korkoodaan ugu markhaati furaa, annahumaa samicaa annabiya sal l slam, inay nebiga ka maqleen, yaquulu isagoo dhahay: ina Allaha alle yamhalu, alla waa sugaa, xataa idaa dahaba, ilaa uu tago, thuluthu lleyli alwal, habeenka saddex meeloodoo meesha hore. Ayb, habata ila samaai dunyaa buu usoo hoobanaa, samaa dunyaa buu usoo hoobanaa xaggeeda. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: hal min mudnibin, hal min mustakfirin, hal min saa'ilin, hal min daacin, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxdo. Muslima marka wariyey bilafdi xataa yanfajira alfajru, lafdiga saasuu ahaa, laakiin hal min mudnibinna kuma jirin lafdigiisa. Ayib, habata ila samaai dunya waa nusuulkii. Intaan alfaadan fiiri tirada badan ee kala duwan, midna ma arkaysid amarka Allah soo degaayo ama malagaa soo degaayo. Yacni intaan oo riwaayo hal xaba waa laga heli lahaa ama oo sidaas ah haday jirto taa. Ayb, marka riwaayadan xataa idaa dahaba thuluthu leyli alwal markuu tago ilaa thuluthu habeenka saddex meelood meesha hore, ma diiday marka ma ka hor imaanaya thuluthu leyli alakhiirka inuu nusuul ku dhacayo? Maya, lianna thuluthu leyli alakhiirku waa u suubadaa, waqtina waa u yahay. Thuluthu leyli alwal waa dhammaa, bacda thuluthu leyli alawal waa la dhihi karaa, ilaa thuluthu leyl alakhiirka wuu ka dambeeyaa thuluthu leyli alawalka. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala xadaana Abulcabaas Athaqafiyu qaala xadaana Alxasan bnu Sabaax, Alxasan bnu Sabaax Albazaar, qala xadaana Shabaabة bnu Sawaar can Yunusa bni Abi Isxaaq can Abi Muslimin Alaqar qaala ashhadu cala Abi Saciidin waabi Hurayrata anahuma qaalaa qaala rasuulu lah sal slam ina Allaha yamhalu xata ida kana thuluthu lleyl habada ilaa hadihi samaa, usoo hoobana, uma amara biabwaabi asamaa, ayuu amrayaa samada irdaheeda, fafutixat, waa la furaa.
Faqaala, waxa uu yidhi, wuxuu dhahayaa: hal min saa'ilin fa ucdiyahu, hal min daacin fa ujiibahu, hal min mustakfirin faakfira lahu, hal min mudarin, mid la dhibaato geliyey ma jiraa, akshifa canhu durahu, dhibkiisa aan feydo. Dhibka adigu Ilaahay baa feyda. Caqiidadu markuu is xiran tahay, qofku marku sifaadka Ilaahay aad u yaqaano oo magacyada Alle uu aad u yaqaano, cadamada Allah qalbigiisa gelayso. Arrintaa marka waxay keenaysaa marka Ilaahay inuunan cibaadada shirki ugu samaynin ka imaanaya. Ilaa haddii kale tanna waa ku sifaadkii Allana waa diidaa. Marka la joogo cibaadaadkana Ilaahay keyrkiisaa la tuugi karaayo, maanta dhan la taagnaada. Ayb, istiqaata bikayr illahi waa bannaan tahay buu maanta dhan dhahaa. Ninkaa Ilaahay muxuu ka qabaa marka? Rabbi muxuu ka aaminsan yahay marka? Qofkii Ilaahay caqiidada u fiicneeyey inuu Ilaahay ku mahdiyo, caqli iyo ma ahan iyo xeelad iyo ma ahane, towfiiq Ilaahay waay. Hal min mustakiitin, ku gurmad dalbaayo ma jiraa, ugiihahu, aan u gargaaro? Falaa yazaalu dalika, kaagaa ka zuuli maayo, makaanuhu inuu yahay, kaagaas inuu makaanuhu yahay, xataa yatluca alfajru, ilaa uu fajarka uu soo baxo, fii kulli leylatin, habeen kasta oo min addunyaa, adduunyada habeenadeeda ka mid ah. Ayb, kana Daara Qutni baa nuzuulka ku wariyey ariiqan. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala xadaanaa Abulcabaas, yacni Athaqafiy, qaala xadaanaa Mujaahid bnu Muusa walfadl bnu Sahlin, Abulcabaas Alacraj alxaafid, qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun qaala xadaanaa Shariik can Abi Isxaaq can Ilaqar anahu shahida cala Abi Hurayrata waabi Saciidin anahuma shahida cala rasuuli lah sal slam anahu qaal: ida kaana thuluthu leyli, haddii uu ahaado, nazla tabaaraka wa tacaala ila samaai dunya buu Ilaahay u soo dega. Faqaala: alaa hal min mustakfirin yugfaru lahu, ma jiraa ku dembi dhaaf dalbaayo, yugfaru lahu, loo dhaafaa? Hal min saa'ilin, ma jiraa, yucdaa su'lahu, la siinaayo, yucdaa, la siinaayo, huwa isaga, su'lahu, waxuu weydiisanayo? Alaa hal min taa'ibin, mid toobad keenaayo ma jiraa, yutaabu caleyhi, laga toobad aqbalayo? Qaala xadaana alustaadu Abu Mansuur bnu Xamshaad, qaala xadaanaa Abu Caliy Ismaaciil bnu Muxamedin Asafaar bibaqdaad, qaala xadaanaa Abu Mansuur Alramaadiyu qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmaru can Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal l slama: yanzil allahu tacaala, Ilaahay waa soo degaa, fii kulli leylatin ila samaai dunyaa, fayaquulu, wuxuu dhahaya: ana almeliku, boqorkii baan ahay aniga, ana almeliku, boqorkii baan ahay, alaaan, saddex jeer buu dhahay. Man yas'alunii, yaa i su'aalanaya, faucdiyahu, aan siiya, man yadcuunii faastajiiba lahu, aan ajiiba, man yastakfirunii faakfira lahu. Falaa yazaalu kadalika, sidaas inuu yahay ka zuuli maayo, xataa yatluca alfajru, ilaa fajarka uu soo baxo. Qaala: samictu lustaada Abaa Mansuur calaa ithri hada alxadiid, xadiidkan gadaashiisa waxaan maqlay buu yidhi, alladii amlaahu calaynaa, korkeenna uu ku yeeriyey, yaquulu, isagoo dhahaya. Xadiidkan markuu wariyey kabacdi buu wuxuu yidhi: su'ila Abuu Xaniifata canhu, Abuu Xaniifa xadiidkan la su'aalay, faqaala, wuxuu yidhi: yanzilu bilaa kayfin. Abuu Xaniifa marka wuxuu yidhi: Ilaahay waa soo degaa bilaa kayfin, kayfa la'aan. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: yanzilu, waa soo degaa, nusuulan, soo degid, yaliiqu birubuubiyati, rabbinimada u qalanto. Ilaahay macnaha rabbinimadiisa nusuul u qalmuu soo degaa Alle. Marka keenoo marka oo kale maba noqon karaba, lan annaga rabbi maan nahayn, annaga rabbi ma nihin, annaga makhluuqaan nahay, marbuubiinaan nahay. Min gayri an yakuuna nusuuluhu, nusuulkiisa isagoon ahaanaynin, midla nusuuli lkhalqi, khalqiga degitaankoodoo kale soo degidooda isagoon ahaanaynin, bitakhallii, soo bannayn, iyo watamallii, buuxin, yani meel lasoo bannaynayo iyo meel la buuxinayo iyo waxaas isagoon ahaanaynin, takhliyatu makaanin wa mil'u aakhara.
Liannahu jala jalaaluhu, maxaa yeele alla munazahun, waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, an takuuna sifaatuhu, sifaatkiisu inay ahaato, mithla sifaati alkhalqi oo kale inay ahaato. Marka nusuulka alle waa ka duwan yahay nusuulka makhluuqa. Marka wuxuu ku leeyahay nusuulku nuqla ma aha, zawaal min makaan ilaa makaan ma aha, takhali iyo ma ahan. Ayb, marka adi nusuul ma rumaysan tahay? Waayahay, aan saa ahayn xataa ma dhihi kartaa Ilaahay waa soo degaa adigoo aan sidaan aaminsanayn? Ma dhihi kartaa? Ma dhahayo, maya, ma waa diidaa, waxbaa kaga jira. Yad marka la sheegaya jaarixa maahan buu kule. Ee jaarixada waa midda bani aadamka jaarixa la dhahaa moogta. Yaa yidhi Ilaahay yaddiisa yadda bani aadamka oo kale waa? Adiga intaad jaarixada anfiso haddaad rabto ood anfisid makhluuqa midiisoo kale Ilaahay ka anfisid, laakiin ma dhihi karta Ilaahay gacan uu leeyahay? Gacanta makhluuq aan ahayn ma dhihi kartaa? Mushkilada halkaasaa la rabaa in marka la fiiriyo baahan. Famajii'uhu, imaatinkiisa, wa ityaanuhu, imaatinkiisa, wa nusuuluhu, soo degitaankiisa, calaa xasabi maa yaliiqu bisifaatihi, waa sida sifaatkiisa u laa'iqa ah, hadba sida sifaatkiisa u habboon, min gayri tashbiihin, shabihitaan la'aan, wa kayfa, min gayri takyiifin, qaabayn la'aan. Ayb, Xamaad bnu Zaydna markii la yidhi kayfa yanzil iyo sidaas oo kale, huwa fii makaanihi yaqrubu kayfa shaa, meeshiisa uu ahaaday alle sidou doonouna usoo dhowaana ayuu usoo dhowaadaa. Masaladaas marka waxay tahay Ilaahay marka samaa dunya markuu usoo degay, nusuulka oo soo degaayo, su-aasha carshiga ma soo bannaynaa iyo culuwigii carshiga ma jira miyaa markaas iyo su-aasha ah Xamaadaa ka jawaabay. Oo maxaa la leeyahay? Horta shaniga alle waxaan annaga naqaan inaan uga qiyaasanno ma aha. Marka wuxuu yidhi yanzilu kayfa, yani huwa fii makaanihi yaqrubu kayfa yashaa, saasoo kale yidhi. Alxaafid Alcuqayli baa warinaayo, bisanadin saxiixuu ku warinayo Xamaad bnu Zayd. Wa qaala alimaamu Abu Bakrin, wuxuu yidhi Maxamed bn Isxaaq bni Khuzayma fii kitaabi tawxiidi, wuxuu ku yidhi alladii sanafahu ou alifay Kitaab Tawxiid. Marka kitaab aad u qiimo badan waayo, laba juz isagoo uu madbuuc yahay, waana yacni axaadiid wada waayo isaga. Waa baabayna axaadiid weliba sidaanoo kale duruqda u tanwiicina oo hadda musanifka uu samaynayo. Ibnu Khusaymana imaam laima imaam laima. Marka waxaa nasiib darro ah Raazi inuu yidhi Ibnu Khuseyme kitaabkiisan Kitaabu Tawxiid la dhaho, Ihbaatu Sifaati Rabbi Alcaalamiin, kitaabu shirki uu ku sheegay, kitaabu shirki buu ku sheegay. Kowtharina waxaasoo la qabaa. Aafada Kowthari, waxyaabahan marka badanoo la wadwado waa kowthariyaat waay. Nin dhunsan oo wuxuu ahaa saxaabadu xataa ay ka nabadgeli weysay. Kowthari xataa saxaabaduu duray, hiqaatulmuslimiinoo wax ka sheegay, Imaamu Shaaficiyo wuxuu ka sheegay nasabkiisuu duray oo wax ka sheegay, luqadiisuu duray, aqoonta uu u leeyahay, hiqanimadiisuu duray. Ninkaas yani waxaa la yaab leh marka dad Shaaficiyaan nahay dhahayo oo Kowtharina inta ku wata. Marka waxay tusaya hada in dalla calaa shayin fainamaa yadullu, wuxuu un tusaa tan hadday wax tusayso dadkii wan wanaagsanaa inay wax ka waayeen oo dadka qashinka oo xun baa marka danta ku kaliftay inay aadaan. Marna Saqaaf oo saxaabada caynaayo, Kowthari oo asaga laftiisa a'immadii muslimiinta caynayo. Nin haddaa aragto meeshaas wax u doonanayo, waxaa ku dhaboobaya marka wixii kii ahaa marka waman jacala alguraaba lahu daliilan yamrur bihi calaa jiyafi lkilaabi. Dukan ninkii ka dhigto hogaamiye ka dhigto, eeyaha baktiye unbuu kula dul wareegaa, meel kale kula dul wareegi maayo. Marka.
Wa qaala alimaamu Abu Bakrin Maxamed bn Isxaaq bni Khuzeyma fi kitaabi tawxiid aladii sanafahu: wa samictu, kitaabka waxaan ka maqlay buu yidhi, min xaafidihi, yani min xafiidihi Abi Taahir, wiilkuu awowga uu yahay Abu Taahir raximahu llah, yaan kitaabkaa ka yani kaga warinaya Ibnu Khuzeyma, wiilka awowga uu yahay. Marka kitaabkaas waa la akhri jiray waana la warin jiray, soo ma arkaysid? Marka wuxuu yidhi, marka uu ku yidhi: baabu dikri akhbaarin haabitati sanadi, akhbaar sheegiddeedii caddaynteedii waay, haabitati sanadi, akhbaartaas oo sanadkeedu uu sugan yahay, rawaaha culamaau lxijaaz, culamaau lxijaaz ay wariyeen, waalciraaq, culamaau lciraaq, fii nusuuli rabbi ku saabsan, rabbi soo degidiisa, ila samaa'i dunyaa uu soo degayo, kula leylatin, habeen kasta, min gayri sifati kayfiyati nusuul, soo yacni degitaanka kayfiyadiisa tilmaamideeda la'aanteed. Marka imaamkan maa marka mushabbih ah, mukayif miya? Waa maya. Maca ihbaati nusuuli, nusuulka sugiddiisana lala qabo, kayfiye iyadoon markaa aan la sheegaynin, nusuulkiina la sugaayo. Fanashhadu, waxaan qiraynaa, shahaadata muqirin bilisaanihi, ku qiraayo carabkiisa, ku qiraayo markhaatigiisa, musadiqin biqalbihi, qalbigiisa ku rumaynayo, mustayqinin, yaqiininayo, bima fii hadihi alakhbaari, akhbaartan dhexdeeda waxa ah, min dikri nusuuli, soo degidda ah, min gayri an nasifa alkayfiyata, kayfiyada annagoon sifaynaynin, lianna nabiyana Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, waayo nabigeenna Muxamed, lam yasif lanaa, nooma tilmaamin, kayfiyata nusuuli khaaliqinaa, Allahana abuuray soo degiddiisa kayfiyadeeda nooma tilmaamin, ila samaa'i dunya uu u soo degaayo. Wa aclamanaa, wuxuuna ogeysiiyey nebigeenna, annahu yanzilu, inuu alla soo degaayo. Wallaahu caza wajalla, allana, wallaa nebiyahu, nebigiisa wuxuu u xil saaray, bayaana maa kii caddayntiisa, bilmuslimiina, muslimiinta, ilayhi alxaajatu, xaaje ay xaggiisa ugu sugan tahay. Ilaahay nebigiisu u xil saaray waxa muslimiintu baahi ay u qabaan inuu u caddeeyo. Marka nebigu kayfiyada nooma sheegin, kayfiyada marka baahi uma qabno, laakiin nusuul inaan aaminno baahi waa u qabnaa. Min amri diinihim, diinkooda yani shanigiisa ku saabsan. Fa naxnu annaga musadiquuna, kuwa rumaynayaana, warka Ibnu Khuzayma socdo. Fa naxnu annaga musadiquuna, kuwa rumaynayaanahay, bimaa kii fii haadihi alakhbaari, akhbaartan ku sugan dhexdeeda, min dikri nusuuli, nusuulka sheegistiisa ah, hayra mutakalifiina, kuwa isku kallifaya annagoon ahayn, linnusuuli, nusuulka iskugu kallifaya, bisifati alkayfiyati. Ayb, hayra mutakalifiina, kuwa isku kallifaya annagoon ahayn, linnusuuli, nusuulka iskugu kallifaayo, bisifati alkayfiyati iskugu kallifayo, kayfiyadiisa tilmaamideeda, kayfiyada tilmaamideeda. Id cille ee annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga, lam yasif lanaa, nooma tilmaamin, kayfiyata nusuuli, nusuulka qaabkiisa rabbi nooma sheegin. Ayb, hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.